Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen warbixii dalka, gobolka iyo adduweynaha wadi ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkana warkeena xagga telefishinka waxaa ka mid ah cudurka shuban biyoodka kolera ayaa ka dilaacay degmada Balxo iyo weliba Xangadha ee gobolka Tajuura. Warbixin arrintaasi ku salaysan waxaanu ka dhagaysan doonaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura, Maxamed Cali. Xagga wararka gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya ayaa maanta ka furatay safaarad cusub caasimada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. Xagga wararka caalamka, ugu yaraan hal ruux ayaa ku nafwaayey gantalada lagu ridayo magaalada Sderot ee wadanka Israa'iil. Madaxweynaha wadanka Ukraine Viktor Yushchenko iyo ra-iisul wasaarihiisaba Viktor Yanukovych ayaa maanta isku waafaqay in bisha Sebtembar 30-keeda la qabanqaabiyo doorashada xagga baarlamanka. Wararkaasi warar kaloo caalamiyaba waa la socon doontaan intaasi, hase ahaatee intaasi ka hor warkii oo dhan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Cudurka shuban biyoodka ee kolera ayaa maanta ayaa ka dilaacay degmada Balxo iyo Xangadha ee gobolka Tajuura. Cudurkaasi waxaa ku dhintay 7 qof, 20 kalena waxay jiifaan dhakhtarada magaalada Tajuura. Waxaana cudurkaasi xaqiijiyey koox dhakhaatiir ah oo wasaaradda caafimaadku ay si deg deg ah u geysay degmooyinka Balxo iyo Xangadhe si loo gurmado dadkaasi iyagoo asiibay cudurka shuban biyoodka ee kolera. Kooxdaasi halkaasi tegina waxaa ka mid ahaa madaxa xafiiska fayadhowrka Doctor Amr Abdo, madaxa caafimaadka ee gobolka Tajuura Doctor Xumed, haweeneyda kaaliyaha ka ah iyadoo ka socota dalka Kuuba Doctor Maria, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Cali. Kooxda dhakhaatiirkaasi markay halkaasi gaareen, waxaa dawooyin ay u fidiyeen, kaalmada ay gaarsiiyeen dadka iyagoo asiibay cudurka shuban biyoodka ee kolera isagoo ka dilaacay degmada Balxo iyo weliba Xangadhe ee gobolka Tajuura. Waftigii la socday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura Maxamed Cali iyo madaxa dhakhtarka Doctor Xumed ayaa dabeeto u qaybnay deeq cunaha dadka iyagoo ku nool tuulooyinka uu asiibay cudurka shuban biyoodka ee kolera. Waftigii la socday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura Maxamed Cali iyo madaxa dhakhtarkaba Doctor Xumed ayaa kadib u qaybiyey deeq cunaa dadweynaha iyagoo ku nool tuulooyinka uu asiibay cudurka shuban biyoodka ee kolera. Deeqdaasina waxay ka timid madaxtooyada Jabuuti, waxaana la gaarsiiye loo qaybiyey dadka iyagoo ku nool tuulooyinka sida Balxo, Xangadhe, Xayu iyo weliba Xamarle. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura Maxamed Cali ayaa isagoo warbixin ka bixiyey cudurka shuban biyoodka ee kolera isagoo ka dhacay degmada Balxo iyo weliba Xangadhe gobolka Tajuura, waxaana wari.
Sévit dans le secteur de Balho, plus précisément à Hayou, Hermali et Hagandé, vient d'être maîtrisé pour l'instant, mais malheureusement nous avons enregistré le décès de 8 personnes, de 7 personnes jusqu'à ce
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura Maxamed Cali waxa wari: cudurka shuban biyoodka ee kolera waxa uu ka dilaacay degmada Balxo iyo Xangadhe ee gobolka Tajuura, waxaana ku dhintay 7 qof, 20 kalena dhakhtarada ayay jiifaan. Waxaana si deg deg ah inoo soo gaaray koox dhakhaatiir ah oo wasaaradda caafimaadka inoo soo dirtay. Inkastoo tallaabadaasi ay wanaagsan tahay, haddana waan yar dhaliilnay, balse waxaan mahad ballaaran u celinaya anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Tajuura, kayga gaarka iyo ka shacbigaba, dhammaan dadkii ina gargaaray sida kooxda gurmadka Smiir, ciidamada qalabka sida ee dalka iyo kuwa Maraykankaba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo xili wanaagsan la leh mas-uuliyiinta xukuumadda Kuuba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaya ayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura Maxamed Cali, Doctor Maria. Waxaase intaasaan ku daraya ayaa wari gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tajuura Maxamed Cali inay jiraan dhibaatooyin xagga quuta daruuriga, balse aanu rajaynayno in nala soo gaadho quuta daruuri si dadweynahaasi loo gaarsiiyo ay ugana kaaftoomaan dhibaatooyinka haysta.
De la République, Ismaïl Omar.
Xagga wararka gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya ayaa maanta safaarad cusub ka furatay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Munaasabadii furitaankana waxaa u jooga ka qayb qaatay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaarahaba Profesor Cali Maxamed Geedi.
Xubnaha xukuumadda iyo weliba xildhibaanada ee baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Siyuum Mesfin, oo isagu booqasho aan la filin ku tegay maalmiheenu soo dhaafnay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Mr Siyu Mesfi oo hortaba ka hadlay munaasabadaasi waxa uu caddeeyey in safaaradani ay ka marakacayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Geestiisa, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo isna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu carabaabay in dowladda Itoobiya ay naf iyo maalbaba u hurtay sidii shacbiga Soomaaliyeed ay u heli lahayeen nabad. Sidoo kale munaasabadaasina waxaa ka hadlay duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, waxaana uu tibaaxay in safaaradani ay tilmaamayso saaxiibtinimada dhabta ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu xiriirkoogu sii wanaagsanaaday tan iyo markay labada ciidan bay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, haddii aanu ku bilowno, ugu yaraan hal ruux ayaa ku naf waayey gantaalada lagu ridayo magaalada Sderot ee dalka Israa'iil.
Quatre roquettes tirées à partir de Gaza.
Ugu yaraan hal ruux ayaa ku naf waayey gantaalada sida caadi ahaantaba lagu rido magaalada Sderot ee dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert ayaa isagu ku hanjabay in burbur iyo baaba'ba laga yeeli doono kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta iyagu gantaalada ku ridaya magaalada Sderot. Taliyahan isagu waxa uu sheegay in gantaalka lagu soo riday magaalada Sderot ku dhintay hal ruux. Kooxaha hubaysan ay weli wadaan gantaalada ay ku ridayaan magaalada Sderot, waxaana la sheegayaa in gantaaladaasi lagu ridayo magaalada Sderot oo maantana ku qurbaxay hal ruux, gantaalahaasi ay yihiin kuwo caro ku abuuraya mas-uuliyiinta Yuhuudda. Geestooda, garabka hubaysan ee Xamaas waxay ku hanjabayaan in afduubya u geysan doonaan ciidamada Yuhuuddu haddii mas-uuliyiinta xukuumadda Yuhuuddu ay joojin waayeen tallaabooyinka ku xirxirayeen mas-uuliyiinta Xamaas iyo kuwa xukuumadda Falastiiniyiintaba. Tan iyo markii diyaaradaha ciidamada Yuhuudda ay bilaabeen duqeynta jiidda Gaza, waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku dhinteen 46 qof oo u badan dadka rayidka. Gees kale, wararkuna waxay sheegayaan in toddobaadkan magaalada Qaahira ee dalka Masar lagu qaban doono shir ku salaysan xabajoojin dhex marta garabyada Xamaas iyo weliba Fataax. Waxaana mas-uuliyiinta Xamaas iyo Fataax ay sheegeen inay ku rajo weyihiin in shirkaasi uu ka soo baxo qodobo muhiima. Gees kale, iyaguna mas-uuliyiinta xukuumadda Falastiiniyiintu waxay ka codsanayaan garabyada iyagu Fataax iyo Xamaas in iyagu ay isla gaareen heshiis xabajoojina. Waxaana mas-uuliyiintu sidoo kale ay codsanayaan in gantaalada lagu ridayo magaalada Sderot gebi ahaanba la joojiyo. Sida la taliyaha madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas isagoo waxa uu sheegay inuu isagu ka codsanayo kooxaha iyagu gantaalada ku ridaya magaalada Sderot in ay joojiyaan gantaaladaasi. Dadka iyagu ku nool dalka Suuriya ayaa maanta u dareeray codbixin loo qaadayo madaxweynaha wadanka Suuriya, Doctor Bashaar al Asad.
Candidat unique à sa propre succession pour un deuxième
Dadka iyagu ku nool dalka Suuriya ayaa maanta idalhaanba u dareeray codbixin loo qaadayo madaxweynaha wadanka Suuriya, Doctor Bashaar al Asad. Saaka waa dhowaadkii waxaa si rasmi ah loo furay xafiisyada codbixinta wadankaasi oo ku salaysan afti ha iyo maya loo qaadayo in Doctor Bashaar al Asad uu noqdo madaxweynaha wadankaasi. Waxaana la sheegayaa in doorashadaasi ay qaadeen xubnaha mucaaradka oo hadda uu keligii isu soo taagay madaxweynaha wadankaasi Bashaar al Asad. Doctor Bashaar al Asad iyo ooridiisaba Mrs Asma waxaa saakay ka codeeyeen xafiis ku yaala waaxda medisiinka ee caasimada Damas ee wadanka Suuriya. Doctor Bashaar al Asad waxa uu hogaanka wadankaasi u hayaa tan iyo 2000, wakhtigaas uu bedelay aabihii Xaafis al Asad. Dadka iyagu taageersan Doctor Bashaar al Asad, sida ninkan oo kale, isaga waxa uu sheegay in Bashaar al Asad weligiiba uu noqonayo madaxweynaha wadanka Suuriya, waan taageersanaya wuri. Ninka kale isagoo laga waraystay mowqifkiisaasna waxa uu sheegay in Bashaar al Asad uu yahay madaxweynaha idil ahaanba wadanka Suuriya. Waxaana lagu Bashaar al Asad isagu waxa hogaanka wadankaasi uu qabtay, sidaan soo sheegnay, sanadkii 2000, wakhtigaas uu bedelay aabihii Xaafis al Asad. Hase ahaatee, Bashaar al Asad waxaa lagu eedeynayaa in xukuumaddiisu ay ka dambeyso dilkii ra-iisul wasaarihii hore Lubnaan, Rafiiq Xariiri. Gabadhani oo uu dhalay mucaarad ka mid a mucaaradiinta iyagu kasoo horjeeda Bashaar al Asad, iyadu waxay sheegtay in hadda wadankani uu qalalaase ku jiro. Waxaana ay tibaaxday gabadhani in aabihii uu soo talin jiray, haddana isaga uu haatan noo taliyo, berina waxaan ka yaaba, ayay tiri, in wiilkiisa uu noo taliyo. Reerka al Asad Miyayna dhammaanan, miyayna jirin wax bedela ayay kusoo gabagabaysay. Bashaar al Asad waxaa hore gaashaanka ugu dhigtay in dalkiisa uu la shaqayn doono maxkamadda caalamiga ee qaabilsan dacwadda Rafiiq al Xariiri. Natiijooyinka ugu horeeya kasoo baxa codbixintaasina waxaa shaaca laga qaadi doonaa maalinta Isniinta ee Britole. Xukuumadda Lubnaan ayaa dhowr maalmood u qabatay ururada Falastiiniyiintu sidii heshiis buuxa uga keeni lahaayeen kooxda Fatax al Islaam lagu magacaabo. Maanta oo Axada ayaa lagu soo waramaya in xaaladda dalka Lubnaan ay degneed, inkastoo habeenkii xalay toole laiswadaarsaday rasaaso. Sida ay sheegayaan warar iyagoo kasoo baxay xukuumadda Lubnaan, mas-uuliyiintu waxaa dhowr maalmood ay u qabteen ururada Falastiiniyiinta sidii hubka ay uga dhigi lahaayeen kooxda Fatax al Xamaas oo ilaa hadda ku jira xerada qaxootiga ee Nahral Balad ee waqooyiga Lubnaan. Xeradaasina waxaa ku go'doonsan 10,000 oo qaxootiya. Kooxda Fatax al Xamaas waxaa lagu soo waramayaa al Islam waxaa lagu soo waramayaa in ay ka kooban yihiin dagaalyanin kasoo jeeda Falastiin, Sacuudiga, Suuriya iyo weliba Yamanta. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Fuad Siniora ayaa la sheegayaa in wadahadal uu la yeeshay hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas oo isagu taageero muujiyey. Hase ahaatee madaxa kooxda Fatax al Islaam Shaakir Cabsi oo ajalada video ay laga sii daayay hadalkiisa ayaa sheegay in kooxdiisu ayna ka cabsano ciidamada Lubnaan wareeg lagu soo go ayaa weli hubab kala duwan oo markaasi ay ugu deeqaan ciidamada Maraykanku. Waxaana uu sheegay in dagaal weligood ay kula jiri doonaan Yahuudda iyo weliba Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Victor Yushchenko iyo ra-iisul wasaarihiisaba Victor Yanukovych ayaa isku waafaqay bisha Sebtembar 30-keega in la qaabanqaabiyo doorashada xagga baarlamanka. Doorashadaasina waxay soo afjaraysaa xiisada murugsan ee siyaasadee u dhexaysay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Xiisadaasina waxay ka unkantay kadib markii madaxweynuhu uu kala diray baarlamanka horaantii bishii Abriil iyo kadib markii madaxweynuhu uu xilka ka xayuubiyey xeer ilaaliyihii guud ee waddankaasi. Madaxweyne Yushchenko oo ka hadlay arrimaha isku waafaqeen Yanukovych waxa uu sheegay in hortaba la qaban doono doorashada xagga baarlamanka. Geestiisana Mr Yanukovych oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Ukraine waxa isna sheegay in loo baahan yahay in la iloobo wixii dhacay. Labadan hogaamiye ayaa muddo saacado badan ka wada hadlayay sidii loo soo afjiri lahaa xiisada siyaasadeed ee murugsan u dhexaysa labadooda. Waxaana la sheegayaa in heshiiska isla gaareen labadani hogaamiye, waa madaxweynaha Ukraine iyo ra-iisul wasaarihiisu, in si weyn u soo dhaweeyeen dadka iyagoo ku nool dalka Ukraine. Xagga wararka ahaa caalamka, gaar ahaan kuwa Africa, bal iminka haddii aanu soo qaadano dalka Soomaaliya, waxaa maanta lagu soo waramaya in maanta ay ka badbaadeen labo ka mid ah ku-xigeeno duqa magaalada Muqdisho qarax lala beegsaday. Dalka Senegal waxaa maanta ka bilaabmay doorashada xagga baarlamaanka. Wararkaas iyo isku duban baan la socono.
Mogadiscio, deux adjoints au maire visés par un attentat.
Dalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramaya in maanta qarax ay ka badbaadeen labo ka mid ah ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo loo adeegsaday bam ayaa la rabay in lagu dilo labadaasi mas-uul, waxaana ku dhintay wiil dhallinyaraa, afar kalena way ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Muqdisho waxaa ku eedeeyey in qaraxaasi ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaq Islaamiya. Dalka Senegalna waxaa maanta ka bilaabmay doorashada xagga baarlamanka, waxaana u dareeray dadka iyagu ku nool dalka Senegal iyo weliba ciidamada oo iyagu si baaxad looga qayb qaatay codbixinta lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamanka ee dalka Senegal. Dalka Guinea Conakryna waxaa madaxa ururka qaran ee isbedelka dimuqraadiyadda loo doortay ra-iisul wasaarihii hore wadankaasi Sidya Touré. 13 ka mid a asxaabta siyaasadeed ee aqlabiyadda madaxtooyada ayaa iyagu ku dhawaaqay in ay raaci doonaan kooxaha mucaaradka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, gobolka, adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka Jabuuti. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.